Walaalkay anigoo la dhashtay, ma fahantay? Anigoo subaxdii jiifnaan la soo wacay, waxaa la dhahay walaalkaa meed waaye. Waa calal kala cararnay. Markaan kala cararnaa meesha tagnay.
Waa ugu tegey, aan kaa damiintaan idhi. Waa ii hanjabay ayadoo saraakiil la jirto yidhi. Waxaan ogahay in nin yidhi iska day ee ou yidhi diyaarad masaari aan deeyey, mana ku been sheegaayo. Markaan hadal maagaba wax kale baan noqday. Ninkaas waa sida odayaashu uga hadleen, anigu waaba hadli waayey. Waxaa weeye ninkii inta ka waday iyo kii loo geeyey ma dhaafsana. Waa inta Xuseen yidhi dadka ma dulmi doonno, wallaahi oo bilaahi watalaa dulmina kama yeeli doonno. Dadka ma dulmi doonno, dulmina kama yeeli doonno. Waxaa wax la ilaab kara aan ahayn. Hortayaa la sheegay ninkii meydka ahay taleefankayga uu haysta ninka taliyahaahu. Waa ugu tegey, aan kaa damiintaan idhi. Waa ii hanjabay ayadoo saraakiil la jirto yidhi. Waxaan ogahay in nin yidhi iska day ee ou yidhi diyaarad masaari aan deeyey, mana ku been sheegaayo. Dad dulmi mayno. Hadalkayga waxaan uga baxaa dad dulmi mayno. Waa hadli waayey, dulmina qofka yeeli mayno. Waa inta walaalkayga iga horreeye sheegay. Haddii aan wax laga qaban dowladda waa gaarkeeda, laakiin dadkii sidaa noo galay ee meydka ayagu qaatay ee dadkii dardarsiiyey hadduusan wax ka qaban, amba ragaan ahay maa isaga rogow yidhi, amba ragaan ahaye maa isaga rogow. Waa hadli waaye, been sheegi maayo. Waana intaa laga wato asigoo fayow, waana la dilay. Ha la dilo ee haddii ninkii la dilay haddaan la dilin, waxaa la dhiilay warkaalay amarkan baa dhacay. Dadkiyaa inta la saaray ambalaasaa la dardarsiiyey. Annagu noo qaado ma dhihin, taleefanyadaan haysteen, waana yaqiineen. Hadalkayga waxaan uga baxaa wallaahi inaanan dad dulminayn, wallaahi inaanan dulmi yeelayn haddaan laga soo jawaabin.
Walaalkay anigoo la dhashtay, ma fahantay? Anigoo subaxdii jiifnaan la soo wacay, waxaa la dhahay walaalkaa meed waaye. Waa calal kala cararnay. Markaan kala cararnaa meesha tagnay. Waxaan meesha markaa tagnay nagu dileen, ciidamaana dileen. Ani xataa lugta iga dileen oo baabuurka oo jag iigu siiyey. Walaalkay cadaalada u baahnaan. Meesha guriga waxaa ka baxsaday bagaagaa baxsaday, bagaagaa geeyey. Yalaxoona waa la ogyahay, bagaag iyo yalaxoona waa isla ogyihiin, labadooda waa laba daguuro. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Walaalkay cadaaladaa u rabaa. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, cadaaladaa rabnaa. Gurigana waxaa ka baxsada bagaag iyo yalaxow. Walaalka yalaxow iyo bagaag ay ku maqan yihiin, sunaana ku dureen, ayagaana ka rabnaa. Cadaaladaan u baahanaane.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.